Haddii xaaskaaga ay guriga kuugu harsan weysay, ay kuugu nagaan weysay, haddii xaaskaaga aad kari la'dahay, amaba haddii ninkaaga aad kari la'dahay, ileen ninka hadduu naagtiisa ka sheeganayo, naagtana ninkeeda way ka sheeganaysaa saas oo kale. Haddii ninkaada aad kari la'dahay oo meel kasta uu ku dhacayo, gabadhaada oo dhowrsanaan jirtay, baari kuu ahaan jirtay, haddii aad kari la'dahay, sidii qof yacni ii sheeg adiga cayayaan oo kale, amaba magaranaysaa macangag oo kale ee u dhaqmayso, ee yacni wareeg ay ku darsatay, aflagaado iyo caasinimo ay ku darsatay, haddii wiilkaagii wanaagsanaa oo waxbarashada ku fiicnaa oo magaranaysaa adigana ku wanaagsanaa, haddii adiga aad kari la'dahay, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta hal suurad oo 114-ta Qur'aanka ka mid ah. Haddii aad ka akhriso qofkaasi aad kari la'dahay, aad ku dul tufto muddo ugu yaraan 3 casho ah, oo tiradeedana aad gaarsiiso inta Qur'aanka uu la eg yahay oo ah 114 suuradood weeyaan Qur'aanka, ee 114 joor aad ku akhriso. Adiga ku akhri, qof aad ku kalsoon tahay u soo yeero.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin soo gudbinayaa maanta suurad oo ka mid ah 114-ta oo caafimaad ah oo faraj ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii awlaadaada aad yacni ka sheeganaysay in ay awlaad kaa hallowday ay tahay oo aad kari la'dahay, haddii xaaskaaga ay guriga kuugu harsan weysay, ay kuugu nagaan weysay, haddii xaaskaaga aad kari la'dahay, amaba haddii ninkaaga aad kari la'dahay, ileen ninka hadduu naagtiisa ka sheeganayo, naagtana ninkeeda way ka sheeganaysaa saas oo kale. Haddii ninkaada aad kari la'dahay oo meel kasta uu ku dhacayo, gabadhaada oo dhowrsanaan jirtay, baari kuu ahaan jirtay, haddii aad kari la'dahay, sidii qof yacni ii sheeg adiga cayayaan oo kale, amaba magaranaysaa macangag oo kale ee u dhaqmayso, ee yacni wareeg ay ku darsatay, aflagaado iyo caasinimo ay ku darsatay, haddii wiilkaagii wanaagsanaa oo waxbarashada ku fiicnaa oo magaranaysaa adigana ku wanaagsanaa, haddii adiga aad kari la'dahay, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta hal suurad oo 114-ta Qur'aanka ka mid ah. Haddii aad ka akhriso qofkaasi aad kari la'dahay, aad ku dul tufto muddo ugu yaraan 3 casho ah, oo tiradeedana aad gaarsiiso inta Qur'aanka uu la eg yahay oo ah 114 suuradood weeyaan Qur'aanka, ee 114 joor aad ku akhriso. Adiga ku akhri, qof aad ku kalsoon tahay u soo yeero. Hal qof ma akhrin karo, hal maalin lama dhammaynayo, 3 maalmood markay ugu yar tahay waay. Haddii kale toddobaad ayaa la gaarsiinayaa, waana la khatimayaa in sha Allah biidn illaahi alkariim. Ummaddana dadka gaajaysan ayaana laga faraxsiinayaa, amaba dhibaatada ay hayso hal iyo labo iyo intii karaankaaga ay tahay. Haddaba suuraddaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, si fiican ayaad ii dhuuxaysaa. Suuraddaasi suurad cid kasta aan garanaynin ma aha, waa suurad cid kasta garanayso in sha Allah. Haddii ay ku soo gaaraan, haddii fadlan adiga aad ka hesho, subscribe-na dheh, subscribe dheh, gambaleelkana furo, si barnaamijyadan oo kale aan markaan soo gelinayno ay idin soo gaaraan. Haddii asxaabtina aad ka mid ahayd Like ayaad dhehaysaa, kabacdi sharena waad dhehaysaa, ummadda oo dhan si ay u wada arkaan. Ka qayb qaado khayrka si ummadda ay u gaarto. Xitaa suuraddan waxay kaa anfacaysaa haddii adiga aad xanuun ku daashaday, xanuuno ruuxi ah ha ahaado, ya xanuuno kale ha ahaado, suuraddan aad bay ugu wanaagsan tahay. Caynkaas waa suurad jinkana burburisa, sideedaba wayba gubtaaba jinka, ya sixirkana way fashishaa, ya ishana wayba gubtaabo. Dee jinkiyaaba gubtay, maxaa kaloo yaala? Ya waa suurad aan caadi inaba ahayn. Suuraddaasi ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii dhibaatooyin dhan ay ku hayaan, xitaa waxay kaa anfacaysaa dadka Yurubta jooga, awlaadaada haddii aad u baqaysid in lagala wareego, way ku anfacaysaa. Haddii meel aad ku xayiran tahay, way ku anfacaysaa. Haddii mashaakilaad kale ay ku haystaan oo ninkaaga xaggiisa mashaakil uu kaa haysto, way ku anfacaysaa. Haddii naagtaada xaggeeda mashaakil uu kaa haysto, waa ay ku anfacaysaa. Suuraddaani in qof kasto, ii sheeg adiga, ma wada yaqaano, mana ka faa'iidaysanayo, qof kastana ma oga waxay tahay ilaa dadkii tijaabiyey, tajribo ayaa lagu ogaaday. Anna waxaan jeclaystay, maadaama dad badan aan u sheegnay ay ku guulaysteen, ciddii Ilaahay ku anfacayso si ay uga faa'iidaysato, ay magaranaysaay suuraddan ay u akhriso. Qofka xanuunada ruuxi ahaayo, jinka isaga shakisan, haddii maalin kasta uu ka akhriyo, haddii uu nafsadiisa uu hal fadhi isagoo weyse qaba uu ku akhristo, jinigaas isbuucaas gudihiisa ayuu baaba'ayaa. Axibaa'i fillaah, suuradda aan idiin soo gudbinayo ayaan rabaa, suuradda aan idiin sheegayo ayaan rabaa had inaan idiin soo gudbiyo. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Suuraddaas haddii aad adiga aad ka akhriso, inta aayadaheeda ay la eg tahay way ku anfacaysaa maalinkii. Inta aayadaheeda ay tahay oo tooko haddii aad ka akhriso, dadka xanuunada ruuxiga haaya ayaan sheegaya, ama xanuunadooda meel kasta la geeyey, negative negative u soo baxday, way ku anfacaysaa. Qofkii shaqayn jiray oo kartida lahaa, haddeerta naanaab noqday, gurigu ku soo ururay, ayada saas oo kale wuu akhrisan karaa. Suuraddaas aan sheegayo waa suurad marka hore madani ah. Waxay soo degtay bacda alhijra, rasuulkeena markuu u hijrooday Madiina, qur'aankii soo degay waaye. Weliba waxay soo degtay xaalad mu'miniinta ay xaaladooda ay aad iyo aad u cakirneed, ay isku mashquulsanaayeen, ay wareersanaayeen ayay soo degtay. Bishaaro ayaa rasuulka looga dhigay. Waa suurad madani ah, waxayna ka kooban tahay 29 aayadood. Allahu akbar, waa 29 aayadood. Maalinkii haddaad 29 tooko haddii aad akhriso, xanuun oo dhan waad isdayseen, xanuun oo dhan waad isdayseen, adoo weyse qaba si niyadna ah aad ku akhriso. Qofkii la kari waayena, la kari waagana, haddii 114 tooko aad ku dul akhriso, biidni illaahi alkariim waa kacayaa waddadiisa toosneed iyo si ka sii fiican ayuu noqonayaa. Suuraddaasi maxay tahay? Ila dhegeyso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Intaas ayaa inagaga filan. Suuratulfatxi weeyaan, waa suuratulfatxi, waa suuraddii rasuulka loogu bishaaray inuu Maka uu furan doono insha Allah. Axibaa'i fillah, ciddii ka faa'iidaysanaysa ha ka faa'iidaysato, ummadana ha loo sheergareeyo, like-na ha la dhaho. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.